Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa maanta gelinkii hore waxaa ka dhacay banaanbax aad u xoogan. Banaanbaxan ayaa waxaa soo abaabulay dhalinyarada isboortiska ee ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Dhalinyarada oo sheegay inay gebi ahaanba ay ka cabanayaan garoonka weyn ee kubadda cagta Stadium, ay sheegeen inay rabaan dayactir inay ku sameeyaan, iyagoona sheegay shakhsiyaad gaar ah inay hor istaageen dayactirka garoonka. Mudaharaadka ayaa socday muddo kooban, iyadoona gebi ahaanba la xidhay iyo socodka gaadiidka iyo dadkaba. Wadada weyn ee halbulaha ee dhex marta magaalada Buuhoodle ayaa dhalinyaradu waxay ku gubeen shaag aad u xoogan goobta uu ka dhacaya banaanbaxan, islamarkaana waxaa ku dhaawacmay hal qof, iyadoona halkaasi qof lagu dabiibayo isbitaalka weyn ee ku yaala Buuhoodle. Dhalinyarada oo aan dabacna inay la hadlaan telefishinka caalamiga SBS ayaa ka gaabsaday, waxaana ay sheegeen inaysan jirin wax hadala. Qaar ka mid ah waxgaradka Buuhoodle iyo sidoo kale qaar ka mid ah ciidamada difaaca Buuhoodle ayaa soo gaaray isla goobta uu ka dhacaya mudaharaadkaasi. Kama aysan hadlin, wax qof oo ka hadlay mudaharaadkaasi gebi ahaanba ma jiro. Xuseen Xasan Cabdi, telefishinka SBS,